Dhammaan dhiigga ka baxa caloosha iyo mindhiciradu waxa uu caadiyan sii dhex maraa beerka. Beerkuna waxa uu habeeyaa dhiiggan oo uu isu miisaamaa, isagoo u qaabaynaya nafaqooyinka uu dhiiggu u baahan yahay. Wuxuu sidoo kale jirka dheefiyaa dawooyinka aad qaadato oo uu u nidaamiyo qaabab u fudud inuu jirku isticmaalo oo aan weliba sumaynaynin. Yeelkeeda, waxaa mararka qaar dhacda in beerka laftiisu sumoobo, maadaama uu yahay daafaca koowaad ee sunta ka dhowra jirka. Haddaba beerkaaga nadiifi xilliga aad hurdayso, suntana ka saar gebi ahaanba jirkaaga, adigoo adeegsanaya cabitaankan dabiiciga ah ee inta badan sahlan tahay in la helo ama la diyaariyo. Sunta jirkaaga ku jirta iyo walxaha halista ah oo dhammiba waxay kaaga baxayaan kaadi ahaan, sida lagu rajo weyn yahay. Waxaad sidoo kale subaxii marka aad toosto dareemi doontaa inuu culays badani kaa haray iyo inaad jir ahaan iyo niyad ahaanba sidii hore ka da'yar tahay. Waxaadna u baahan tahay saddexdan shay oo qura. Soo qaada laba liin dhanaan ah, deetana u jarjar qaybo yaryar. Liindhanaantu waxa ay gacan weyn ka geysataa dib u cusboonaysiinta beerka, waxa loo yaqaano liver regeneration, waxayna ka caawisaa soo saarista dhecaanka loo yaqaano bile-ka ee uu beerku ku caawiyo qaybta dheefshiidka, gaar ahaan jajabinta duxda. Deeto soo qaada 15 garaam oo ah sanjabiil qoyan, kadibna si taxadar leh u fiiq ama u diir, una jarjar qaybo yaryar. Sanjabiisha waxaa ka buuxda antioxidant iyo waxyaabo u roon xanuuno badan. Waxaa kale oo ku jira dhacaano enzymes ah oo u roon nadiifinta beerka, islamarkaana caawinaya habhowleedka dheefshiidka. Kadib isku dardar dhammaanba waxyaabihii aad jarjartay ee misna ku rid qallaadada khudaarta. Hase ka iloobin inaad ku darto hal xabo oo tuun ah marka tuunta la kala fufujiyo, waayo tuuntu waxa ay leedahay awoodo ay kula dagaalanto jeermiska ayna kula tacaasho fayruska oo aan caadiyan dawo toos ah lahayn ilaa imika, taasoo iyana qayb ka noqonaysa qorshaha sunsaarista jirkaaga. Ku dar biyo ilaa wixii aad isku jarjartay ay ka sara maraan, kadibna isku shiid dhowr daqiiqo ama ugu yaraan inta ay ka noqonayaan cabitaan caadi ah oo israacsan. Cab hal galaas oo cabitaankan ah maalin kasta xilliga hurdada ka hor si uu kaaga caawiyo sare u qaadista bandhigga shaqo ee beerka, islamarkaana aad jirkaaga sunta uga saarto inta aad hurdayso habeenkii. Ogowna saaxiib, sanjabiisha iyo tuunta waxa ay caadiyan ka mid yihiin cuntooyinka ugu wanaagsan ee loo kaashado inaad joogtayso jir caafimaad qaba oo qurux badan. Fadlan kaydso muuqaalkan, asxaabtaadana la wadaag. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.